Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walbo aad joogtaan, kusoo dhawaada warka telefishinka Somali News oo aan idinkaga soo baahinayno stuudiyaha dhexe ee magaalada Muqdisho. Qodobada aad ku daawo doontaana wararka iyaga waxaa ka mid ah: madaxda dowladda dhexe iyo hogaamiyaasha maamul goboleedyada dalka ayaa kulankoodii waxa ay kaga arrinsadeen arrimaha la xiriira sidii loo xoojin lahaa xiriirka ka dhexeeya maamul goboleedyada dalka iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya. Wasiirka wasaaradda batroolka ee xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa maanta hortagay baarlamanka federaalka Soomaaliya, iyadoo xildhibaanada baarlamanka ay su-aalo kala duwan weydiiyeen. Mudanayaasha golaha guurtida Somaliland ayaa waxay maanta ansixiyeen ajadaha kala fadhiga 64aad ee golaha guurtida Somaliland. Xubno ka tirsan golaha wasiirada ee Puntland oo saxaafadda kula hadlay dekada weyn ee magaalada Boosaaso ayaa waxa ay beeniyeen warar sheegayay in doonyaha kusoo xirta dekadaasi lacaga fara badan lagu soo dallacay. Intaasi waa qaar ka mid a qodobada wararkeena ugu door karoon. Qodobadan iyo kuwo kaloo faahfaahsan u diyaar garooba, waan idin akhriyo insha Allah.